Ismaydaan weydiin. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay horta qoorweyntiina kaxaystaan, ordo dowladdan wasiirra weydiista, danihiina idinka shaqeeya. Ina Kaahinaha idinka nabadgalo, waynaga ceeblaayay ninkaasi. Nimana matalo, shaqana iskuma lihin. Dee muxuu ii yahay? Waa halka gabadhaa Hindiga ahayde, maxaan ku ahay? Muxuu ii yahay aniga ina Kaahin? Reer Daahir buu matalaa, wuxuu yahay. Qaar baa ina Kaahin baa inamada dayacay, askarta dayacay, halkiisaa laynooga soo dhacay. Oo muxuu kuu yahay? Qof xanuunsanayaa ti, muxuu kuu yahay ina Kaahin? Maxaa kaa galay? Orda dad canaana, wasiiraad canaanato meesha geysudii. Taa halkaa idhi. Odayaashii baan ku xigsiinayaa. Nimankii aan horta daa dhameeya, nimankii ciidanka ahaa ee halkaa silcayey, reerkii dhammaaya ciidanka ahaa, midna baraha bulshada la wareejinayay, midna matiliga agu go-een, bartii dowladdii kamay qaadin. Arrintiina waa sideedii, cid dib u eegtayna ma jirto. Arrintu waxay la gudboon tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan bay tale la gudboon tahay. Haddaa caawiye berri qaylisaan, cid idinka hoos qaadaysaana ma jirto. Taasi wataa, taa halkaasaan ku dhaafayaa. Garaadadii maxay kala kulmeen ama odayaashii bariga Sool ka yaacay maxay kala kulmeen meesha la yidhaahdo Xamar? Garaadadu saan hore idinku sheegay, laba erey bay u tageen: inay ismaamul Soomaaliyeed helaan oo qasab ah. Cawil Maxamuud Faarax, soo dhawow nadar gacli. Odayaasha bariga Sool ka orday laba arrimood ayay u tageen Xamar. Horena waan idinku sheegay. Idinka waxaa laydin sheegay inay leeyihiin Muusena dhexdhexaadiya, dagaalka ha la joojiyo. Laydinku leeyahay meel bay u socon waayeen, dagaalku wuu dhaqaaq. Waa been, halla wax ka socdaa ma jirto. Annaga waxna weydiin. Laba arrimood bay u tageen. Dagaalka inay ku guulaysteen bay aaminsan yihiinba, ama ha ku khaldanaadaan ama ha ku saxnaadaan. Labada arrimood waxaa weeye inay helaan ismaamul saddexaad oo Daarood leeyahay oo saddexaad, ama maamul saddexaad ama maamul Soomaali weyn oo kaa Galmudug iyo Puntland oo kale ah. Markay hoosta ka fekerayaan, iyagu is waraysanayaanna, maamul saddexaad oo Daarood leeyahay oo madax bannaan inay helaan si ay madaxtinimada Soomaaliya baarlamaanka majority uga noqdaan. Qodobkaa Daarood oo dhani wuu la wadaa. Qodobka labaad, haddii taa la waayo, Hawiye ku fahmo. Qodobka labaaday wadaan waxaa weeye qodobka labaad in barasaab loo soo magacaabo, Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabo, kadibna uu barasaabkaasi maamul soo dhiso. Ay sheeko sidana oo dhahdaan annaga Xamar baana laga maamulaa, Xamar baanu toos soo hoos tagnaa haddaanu bariga soo nahay. Labadaa qodob. Qodobka saddexaad, dhaqaale iyo hub wixii ay ka soo heli karaan ama ra-iisul wasaarahooda meesha jooga. Adigu waxan meesha labadaa qodob muhiimkaaba ayaa iyo qodobkaa dhaqaalehee hoosta maraya aydaan ogaan karin ayaa loo tegay meesha ee dowlad Somaliland dhexdhexaadiya iyo dadka iyaga way qaxeen iyo xawaanwaan ha lagu dabaalo iyo waxaan laydinku warramaya waa khiyaal. Inay guulaysteen bay aaminsan yihiinba, inay guulaysteen ayay igu wallaahi aaminsan yihiin. Taana bartaa iidhig. Dagaalkii Laascaanood, ciidankii Somaliland halkay waanwaanta ku tageen iyo wanaagga ay ku tageen bay weli taagan yihiin. Tallaabo lagama riixin, tallaabo lagama riixin oo bartii bay joogaan. Haddaba qodob kale, dowladdeennu dee waa fadhiisatay. Dagaalkii dagaal may qaadin, dagaalkii may sii wadin. Marka la nasto way la nasanaysaa. Xagga Buuhoodle iyo waddadii Buuhoodle may xidhin, dhinac kale waxba kamay qaban. Sanaag doorashadii ugu ballaadhnayd baa ka dhacday, way daawanaysaa, waa caagoo waa fadhidaa, way hee daawanaysaa. Waa loo soo hub uruursanayaa, waa loo soo dhaqaale doontay, barmaamushyaa la taxtaxanayaa, waxbaa intaa socdaa. Iyadu waa daawadi, waa caag saa u fadhiyaa. Ciidan iyo rag baa laysku soo habaysanayaa. Bal adigu cilmigan Ilaahay eega. Doorashaa Sanaa ka socota, way daawanaysaa. Waraad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkaa wax idiin wanaajinaye, aad baan idiin salaamaya. Dowladdii Somaliland asturnay, asturnay, asturna, waa yaabana, dhinacna uma socoto.
Hargeysa iyo buuqbuuqeeda iyo hodheeladeeda iyo waxaana lagu qanacsan yahay oo waxaad mooddaa dalkuba inuu Hargeysa yahay oo meel alla meel loo socdaa ma jirto, oo weli dadkii la iska xidhxidhaya, lasii jiijiidayaa, malayacni baa lagu mashquulsan yahayo. Askartii jiidda qaybina halkan tabcaan ku tahay Hargeysa gudaheeda, qaybina halkiisii taagtaagantao cid alla cidu maqani aanay jirin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.